Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Maxaa ka jira Laascaano? Mareesha Isxaaq ayaa ku duulay oo laynaya Dhulbahante mise Dhulbahanta islaynaya wey su'aasha. Puntland kaalintay ku leedahay wey. Majeerteenku maxay u leeyihiin Puntland baa ciidamo u dirayso Laascaano, iyagoon Tukaraq soo dhaafi karin, ayagoo Boocame imaa karin, ayagoo tabartooda la og yahay? Maxay halganka kacdoonka Dhulbahantaha u fashilinayaan weeye Majeerteenka? Waa su'aalo muhiima weeye. Ha biqlaysoy, beeniraad male. Waxa weeye xaqiiqada waxaa weeye, Dhulbahantaha ayagaa isdilaayo. Intay Isaaq u yimaadeenna ma dilin. Hadday been la sheegaayo waa ayaga. Ha waa Laascaana free, Laascaana waa la gumaadaa. Muuse bi wiilka meesha joogaa waa wiil Jaamac Siyaada xabadda ridaayo, waa nin Dhulbahanta ah, shir shooraa. Isagaa arrintaani mataqaanaa ka dambeeya, isagaana ku qaata qandaraas dadkiisa la dilayo. Haddii xaq laga hadlaayo, xaqiiq laga hadlayana, waxaa ragga dilaya u shaqeeya Somaliland. Ani baaris baan waday, waan baaray. Marka hore anigu waxaan u heystay Saaqo inay Dhulbahantaha laynayaan. Dabeed waxaa ii soo baxday waxa wax laynaya waxaa weeye waa Dhulbahanto kale oo ay soo direen Majeerteen. Maxamuud Saleebaan, maamulka Puntland baa laynaya Dhulbahantaha. Waxa weeye waxa la laynaya waa dad u shaqeeya majoritygooda maamulka Somaliland. Waxa isdilaya Dhulbahanto wey. Waxa baroonka furaya waa Dhulbahante, koonku furaya waa Dhulbahante. Marka markay Dhulbahante is soo xalliyaan ayaa loo hiili karaa. Markaasaa la dhihi karaa nimankaa niman Daraawiisha weeye, free, ha la garab siiyo Soomaalinimadooda, calanka buluugga hay wataan, markaasaa lagu taageeri karaa. Laakiin qabiil ayaga isdilaayo oo ayaga isbaabi'inaayo oo halkaa ka shaqaynayo, mid Majeerteen uu soo diray, mid Isaaq uu soo diray iyo mid mataqaanaa isaga gooni wuxuu raba yaa islaynaya. Fiiri kuwa baroonka furaaya ee Muuse Biixi u shaqaynaya ee dadka shacabka ahee bannaanbaxaya laynaya ee ku jira waa Dhulbahanta. Kuwa ugaarsiga samaynaya ee raggoo dhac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  dilaya habeenka madow waa Dhulbahanta ee Majeerteen soo direen. Haye, marka ma annagaa nala waalayaa? Maskixiyan miyaa noola waalayaa? Dhulbahantow, garaadso, caqliyayso. Ha maxay ka micnataa? Fiiri Majeerteenka dhabarjibinta ay ku samaynayaan Dhulbahantaa. Fiiri markii hadda kacdoon uu ka bilowdo Laascaano oo ay dhagax tuurkoodii iyo kacdoonkoodii waxooda bilaabeen, ee waxay dhahaan ciidan baynu u diraynaa Laascaano. Micnaha ma taqaanaa? Waxay xoojinayaan xanti shalay ee dhehaysay, ya xanti shalay ee dhehaysay waxa meeshaa ka socda waxaa laga soo abaabula Puntland. Markaas si loo wiiqoo leeda Puntlandtaa soo diraysa dadkan. Dhulbaantaa maxaa laga rabaa? Annaga Puntlandna maaha, Somaliland ma Qaatumaana inay dhahaan. Say Majeerteenka u beeniyaan Qaatumo inay yihiin, ay leeyihin ciidan baan u dirnay Puntland ee Laascaano annagoo Puntland. Waa fashil kale ay fashilinayaan oy dhabar jibinayaan kacdoonka reer Laascaano. Ha marka Dhulbahanta usdaaya, war Dhulbahanta usdaaya, war Dhulbahantow ka shaqeeya, dadkiina u shaqeeya. War biiriqaatayaasha Dhulbahantow imaqla. Waxaynu xasuustaa Dhoobo Daarood markuu guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaad inuu yidhi horgal kasta oo u shaqeeya Somaliland hala dilo, oo qaraarkaas horkeena baarlamaanka. Qaraarkii unbaa ficil loo bedela hadda. Dhulbahantow, ragga wax dilay marka la soo qabto diyada ka qaadaysaan joojiya, diyada ka joojiya. Dhulbahantow, waxaan aragnaa annagay haween iyo carruur dhagax tuura ay dagaalamaya rag.
Dhulbahantanimo u dhimanaya, qaatumanimo ma aragno, idiinna camlay mayno. Waa laydinku wareeray, saa laydinla socday, waa idinku wareernay. Dhulbahantow, siyaasadda wax ka beddela. Dhulbahantow, munaafaqadda Majeerteen iska ilaaliya. Markay leeyihiin Puntland baa ciidan u diraysa Laascaana, xaggay soo marayaan? Idinku unbaa laydin fashilinayaa. Haddii Isaaq idin dilayaan, Ceergaabaad joogtaan oo Hargeysaad joogtaan, ma idin dilaan. Annagaa been noo sheegaysaan, idinkaa is dilaya. Hadda uu soo diraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo day a wuxuu rabaa Hawiyaha dagaalamaya, Shabaabka iska waxaynaya, attentionkooda in la wareejiyo ayaa qayb ka mid ah waxa ka socda Laascaano. Hawiyaha dagaalamaya ee Shabaabka iska baabi'inaya ayaa la rabaa in la wareejiyo attentionkooda. Markaa soo qoraya Farmaajo, waxaana ka xunnahay dadka lagu gumaadaya Laascaano. Markii uu joogay stupidka Farmaajoah, uu madaxweynaha ahaa Soomaaliya, Sooli Sanaagi caynka warraali asuu yidhi no comment, kama jawaabi karo. Yaa la sirayaa? War annagu dad caqli lahanaa dee, xoole maahan annaga. Annaga ma dabaalaad noo qabtiin? Kan wax dilaya waa Dhulbahante, kan baroonka wata waa Dhulbahante, kan habeenkii u gelaya dadka guryaha hortooda salaadaha maqribta iyo intuu dhexaysa ceshaaga ummadda laynaya waa Dhulbahante, kan iimaanka laa waa Dhulbahante. Balaayo aan Dhulbahante ahayn Dhulbahante ma haysato. Dhulbahantow, ka soo adkaada tuuggiinna, biiriqaatihiinna ka soo adkaada. Dhulbahantow, Majeerteen hasku halaynina. Ha markaasaa Dhulbahantow macno leedihiin. Haddii kale waa waali. Laascaana la xoraynahaa la yidhi, inaan la xorayhina caddaynteeda hayaa. Inay reer Laascaana in is xoreeyaan diyaar u ahayn intay wiilash Jaamac Siyaad ee Ilaahay iimaan ka qaaday ee qoryaha wata ee Mahad Cabbaashe uu joogo Laascaano, wax la xorayhayo ma leh. Waa ben, dadka unba iska laynayaan, baraq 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 baraq, dhoboq dhoboq dhoboq. Ha Laascaano sababta wax loogu dilaayay Majeerteen baa ka dambeeyey. Sababta labaad hadday Isaaq luku leeyihiinna waxaa weeye ujeedka ugu weyn Laascaano inaysan noqon magaalo amniya oo dadka deegaanka intay ku laabtaan ganacsi ka samaystaan, horumar ka samaystaan ayaa laga soo horjeedaa. Waxaa la rabaa magaalad aan nabad ahayn inay noqoto. Maxaa loo dili waaya kuwa Puntland u shaqeeya Laascaano jooga? Waa la yaqaan. Maxaa loo dili waaya? Dee Majeerteen ahayn waxa soo diray maamulka Majeerteeniyaa soo diray dadka. Dhulbahantahana waxaa laga dhaadhicinayaa oo leeyahay Qaatuma inala dhisaynaa. Majeerteen Qaatuma inala dhisi mayaan. Markuu Shariif Sheekh Axmed u saxiixayay maamulka Qaatumo u saxiixayay ayaa waxaa nimanka diiday ee yidhi ma saxiixi karta. Cabdiweli Gaasa u ahaa oo yidhi may, Dhulbahante maamul ma noqon karaan. Dhulbahanta haddaa aqleedin, Warsangeli iyo Faqashini iyo Gabooye iyo wixii la degan iyo Isaaqa barkii raadsada, maamul dhista. Haddii kale waali weeye, ilmaha iska laaya, dadka iska laaya, been iyo wax loo joogin iyo baqbaq gala iyo hartinimo iyo daaradnimo, waxaasi waxba idinka saari mayaan. Nimankaa reer Sheekh Isaaqna waxa weeye maamulkaasaad qayb ka tihiin. Ninka xabadda ridaya waa wiil Dhulbahanta ah ee wiil Isaaqa xabad kugu ridi maaha. Maalintaad wiil Isaaqoo xabad ka ridaya Laascaana aragto, iisoo sheeg. Haddaan kaa aamusa xaasid baan ahay. Ha laakiin idinkaa islaynaya, baq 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 baq, wax kaysa shaashaa kaysa kinta arkaa shal dhahaya. Haa, haddaad joogto Hargeysa oo Dhulbahanta tahay, isaga bax. Waxa ma qaadi kara hoys aabbihii bay dileen Isaaq, waa ka qaadi waay. Waa beenti, waa faan iyo booto. Heesta soolay ushida kaysa shaashaa. Ha kaysa shaashaa iyo caadaqaatayaasha Dhulbahante ha loo shido heesta sooley hedha sooley sooley hedha sooley hedha sooley. Maxay kaa celinaysaa? Rag may kaa celinaysaa hedha sooley? Hedha sooley ma caqli kaa maqan bay ku soo celinaysaa? Kaysa kintarow, nin reer Warsamaha oo reer Liibaan, reer Warsamaha tahay, nimanka ugu xoogga badan yaa tahay Laascaane, caqli maa keentid? Hedha sooley sooley baq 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 baq, Isaaq Isaaq or Isaaqaaba idin fiican. Ma jartay war fiir, Isaaqa idin fiican, caqli ma lihidin, cid idin roor moo taqaaniinba wallah. Isaaqaaba idin fiican haddii la fiirsho iyo Majeerteenku. Majeerteenku inaad noolaato ma ogola, Isaaqu inaad noolaato ogolyahay. Markaa iga dhaadhicinaysaan haldoorkeenna waxaa dilaya Isaaq, markaa iga dhaadhicinaysaan Salamaa xag la toosiyo oo ahaa ninkii dhammeeyey Isaaq laayey ayaa Hargeysa ku qayilayay ina koore may dilaan.
Kuwa maa habeen madow loo dhaco dhaho wax dil lama yaqaan maa la dhaho. Annagaad been noo sheegaysaan, been baa la wareegaysaan, been yaa been yaad been ka dhaadhicinaysaa Dhulbahantow. Waxaa ceeba beenta aad meelaha la wareegaysaan. Dhulbahantow, fudayd iyo waali iyo biiriqaate iyo horgal u shaqeeya Majeerteen iyo Isaaq adoo kaa dhashay. Inta aadan ku mashquulin Isaaq iyo Majeerteen, tuugadaada soo gacan saar. Inaad Isaaq iska celiso, inaad Majeerteen iska celiso, waxaa ka horraysa biiriqaatayaasha Dhulbahante ee gaajaysan ee aan caqliga lahayn ee tolkooda dilaya ee waxgalkooda dilaya inaad iska soo celiso. Sidii Hawiyaha loo isticmaali jiray ayaa laydin isticmaalayaa. Annaga hadda waa ka ilbaxnada Hawiyena sheegaas digirtaynaan karsannaa hadda. Annaga hadda keenna dhac waa yadaynaa, asagaan yadaynaa. Kii aan ku aragno qof kale u shaqeeyo asaga ha ayagiyaa yaabanada Hawiyaha. Ragga Hawiye u shaqayn jiray, Daaroodka iyo cadowga iyo Shabaabka u shaqayn jiray, dhac dhac shabalaasaa laga dhigaa, waa la shabalaasa gareeha. Idinkuna ta laydinka raba taas waay. Haddii kale beenaad wadaan, been afka baarkiisa noo shida. Heedha sooley sooley, heedha sooley sooley, noo shida. Anna waa idinla heesaya dee. Soo sidaa maaha dee. Aha aheya, aha aheya. Kaysagintanaa mee day. Shalay waxaan daawaday kii Sakraan Geesdiir, kabtaayubkeele Sakraan Geesdiir, kan ree aad dabato. Anaa idiin sheegaya, Hawiyaa ka soo bartee guryaha la fuula xabadda, daaqad kasta xabad. Dadkuba xabad bay ku dhammaanayaan. Xabadda yaa la fuulaya magaalada? Magaalada xabad la fuulay Hawiyaan ka bartay. Hawiyuhu dad soo socday ahaayeen, waxayna dilaayeen Majeerteen bay ku dilaayeen Xamar iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Etoobiyaane. Dhulbaantihii ayaa kala socday, xaggee la fuulaya xabadda? Dabaq dabaq, saddex saddex isu qaybiya, laba laba u dila dadka. Maxamuud Saleebaan waxay rabaan inay laayaan, waa cadowga Dhulbahanta. Dhulbahantaa la laynayaa. Dhulbahantuhuna iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Ilaahay ka qaad. Dhulbahantuhu meel loo raaca ma leh, jid iyo jaha ma leh. Ha war haddaad Garaa Jaamac Garaad Cali keliya ku daba fayli lahaydeen. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac, intaan digsi nin uu saarta dabka aniga aan wax ka sugi lahaa, mid yaroo aniga aan saartaan karsanaya ii dhaama. Halkaa nimaa wax xalaal ku jiro. Kan Jaamac Siyaadka ee Garaad Ismaaciil maa leedaa ee gabdhaha heerkaa shabantaa la qayila, kaa wuxuu gooyaba male aa wax ka sugaysaan. War weyn baa soo socda, way dhaqaaqday. Wax dhaqaaqa male. Laascaano, gobolka Sool, meel uu bannaanbax ka socdo ma aragteen? Meel uu bannaanbax ka socdo ma aragteen Sool? Eheya aheya, hadday waalanaysaa baashu.